Magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qarxay dagaal beeleed xooggan oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo muddo dheer wada deganaa degmada iyo deegaanada ku xeeran. Dagaalkan ayaa sababay cabsi xooggan, barakac iyo burbur hantiyadeed, iyadoo wararka laga helayo deegaanka ay sheegayaan in dagaaladu ay marar kala duwan ka dhaceen gudaha magaalada iyo hareeraheeda. Dad badan oo rayida ayaa lagu soo warramayaa inay ka qaxeen guryahooda iyagoo ka baqaya in colaadu ama dagaalku sii xoogaysto. Muuqaallo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayo xaalad adag ee ka taagan Jalalaqsi. Muuqaaladaasi waxay soo bandhigayaan guryo dab la qabasiiyey, qiiq cirka isku sii shareeraya iyo xaafado ay dadka ka barakaceen. Waxaa kaloo la arkayaa dad badan oo ka baxaya magaalada iyagoo wata wixii ay ka badbaadsadeen hantidooda iyo ganacsigooda. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in colaadan ay salka ku haysa muran muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah. Inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababta dhabta ee dagaalkan dhalisay, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa ku doodaya in khilaafyo la xiriira dhul, deegaan iyo arrimo kale oo bulsho ay qayb ka yihiin sababaha sii huriya colaadda. Jalalaqsi waa degmo muhiim oo ku taalla gobolka Hiiraan. Waxay leedahay taariikh dheer oo dhinaca bulshada iyo siyaasadda. Magaaladan ayaana caan ku ah inay tahay goob muhiim u ah isku socodka dadka iyo ganacsiga gobolka. Sidoo kale waa magaaladii uu sanadkii 1955-tii ku dhashay madaxweynaha maanta xilka haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Colaadan ayaana si weyn u saameysay nolosha caadiga ahayd ee shacabka degmada. Adeegyadii bulshada qaarkood ayaa hakad galay, ganacsiyo badan ayaa albaabada loo xiray, halka isu socodka gaadiidka iyo dadku si weyn u yaraaday, iyadoo guryaha iyo ganacsigana dab la qabasiiyey. Waxaa jira walaac laga qabo in haddii aan si degdeg ah xal loo helin ay sii kordhin karto khasaaraha naf iyo maalba leh ee halkaasi ka jira. Qoysas badan ayaana lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda, dadkaasina waxay u qaxeen deegaano kale oo ka baxsan goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Waxaa jira cabsi ah in barakac baahsan uu ka dhasho haddii dagaaladu ay sii socdaan maalmaha iyo toddobaadyada nagu soo aadan, taasoo sii kordhin karta duruufaha nololeed ee dadka rayidka. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay dadaalo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xaaladda. Qaar ka mid ah isimada iyo culimmada deegaanka ayaa baaqyo nabadeed u diraya dhinacyada dagaalamaya, iyagoo ku booriyey inay joojiyaan dhiigga daadanaya, islamarkaana ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si xal waara loo gaaro. Dhanka kale, waxaa isu soo taraya dhaliilaha loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda, maadaama degmadaasi ay tahay goobtii uu sida gaarka ku dhashay madaxweynaha jamhuuriyadda. Dad badan ayaa ku eedeynaya dowladda inay ka gaabisay doorkeeda ku aadanaa nabadeynta iyo ka hortagga colaadan. Dadka arrintan dhaliila ayaa aaminsan dowladda looga baahan yahay inay si degdeg ah u farageliso markay soo baxaan calaamadaha ugu horreeya ee muujinaya khilaafka sii xoogaystay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ayaa ku baaqaya in dowladda dhexe iyo maamulka gobolka ay si wadajir ah u qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu joojinayo colaadda, waxayna ku doodayaan in nabad waarta lagu heli karo oo keliya wadahadal, dib u heshiisiin, in si cadaalada loo xalliyo cabashooyinka jira. Sidoo kale waxaa jira walaaca kale oo la xiriira saamaynta ay colaaduna ku yeelan karto amniga guud ee gobolka Hiiraan. Gobolka ayaa muddooyinkii dambe wajahaya caqabado amni oo kala duwan. Waxaa jira cabsi ah in dagaalo beeleedyadan ay abuuri karaan fursado ay ka faa'iidaystaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa ugu dambeyntii codsanaya in si degdega loo joojiyo dagaalka iyo colaadda, loona gurmado shacabka dhibaatada soo gaartay ee u qaxay duleedka magaalada iyagoo aan haysan nolol maalmeedka. Waxay ku baaqayaan in la helo gargaar bini'aadanimo, dib u heshiisiin dhaba iyo in la xaqiijiyo in shacabka rayidka ay dib ugu laabtaan noloshii caadiga ahayd ee halkaasi ka jirtay. Colaadan Jalalaqsi waxay mar kale iftiimisay khatarta dagaalada beelaha iyo saamaynta ay ku yeelan kartaa bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dadka deegaanka ay sugayaan xal degdeg ah. Waxaa la rajaynayaa in dadaalada nabadeynta ay guulaystaan si loo badbaadiyo nafaha shacabka loona soo celiyo xasiloonidii degmada. Jalalaqsi maanta waxay taagan tahay isgoys muhiim ah. Midka koobaad waa in colaadda sii socoto oo ay keento khasaare hor leh, halka midda labaadnu ay tahay in dhinacyadu aqbalaan nabadda, wadahadalka iyo walaaltinimada. Rajada shacabka ayaa in codka nabadda ka xoog badnaan karto rasaasta, si degmada iyo dadka ku noolba ay mar kale u helaan amni iyo xasilooni buuxda.